Soo dhawaada daawadayaal, caawa waxaan idin tusayaa magaaladii Cardiff ee cariga waddanka Ingiriiska oo calankii Somaliland galabnimadkii 17-kii bisha May laga taagay oo ciidankii boqortooyada Ingiriisku salaan u taagayaan. Waa idin tusayaa, muuqaal baan idin tusayaa caddayntiisa wata. Sidoo kale halkan waxaa kaloo lagu soo dhaweeyey Hargeysa oo maanta khudbad caalamiya ka jeediyey goob fagaara ciyaartooygii specialka ahaa. Maxaa leeyahay magaciisa saxda? Dhukwaan Dhakaanow baa leeyahay. Isagana waan idin tusi doonaa muuqaalkiisa. Sidoo kale magaaladii Muqdisho oo aan lagaba seexanba. Maxaa looga seexan waayey kula taha? Calankii Somaliland bay ku dabaaldegayaan, xaflado caalamiya bay soo abaabuleen. Waa aya dadka Muqdisho jooga ee abaabuleen? Waa dadka Somaliland taageersan dhammaantood ama ka soo jeedaba. Waxay u dabaaldegayaan xafladdii 18-ka May. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnay iyana magaaladii Boosaaso iyo Garoowe oo xalay tuule madaxtooyada horteeda durbaan looga garaacayo. War xafladda 18-ka May xamaasadeeday wadataa waa ka qaalisan tahay xafladihii hore. Waxaan kaloo idin tusayaa fagaarihii magaalada muxuu ahaa Ohio. Waayahay, aynu ku horeyna haddaba ee calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga taagay magaaladii Cardiff ee cariga waddanka Ingiriiska ayaan horta muuqaal ahaan idinku tusayaa. Bal horta haddee inaad aragtidaada soo qoro, commentiga kusoo qoro, sharetiyo liketiyo subscribe waa xaggiina, intaasunbaa igu caawinaysaan aniga. Warba halkan ila daawa.
Calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la saaray magaalada Cardiff. Sama kuwaar, sama kuwaar. Waa ciidamadii Ingiriiska oo salaan sharafu siinaya. Waxaad arkaysaan ciidamadii dalka Britain oo siinaya salaan.
Yahay halka u dambaysaad ku daawan doontaa baaqiga eh. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu kaloo soo dhaweynaynaa hadda halkan kusoo dhaweynaynaa magaaladii Muqdisho oo sidee looga dabaaldegayo. Bal hadda halkan ila eega. Waayahay, bal iyana intaasaynu kusoo koobanaynaaye, waxba isku badin mayne. Waxaynu soo dhaweynaynaa haddeerna ciyaartooygii magaca weynaa, maxaa la yidhaha, Dhukwaan Dhakaanuhu magaciisa saxdaa wadna Afrikaana. Waxa weeye khudbad caalamiya buu ka jeediyey Hargeysa dhexdeeda shalay toole 17-kii May ayaa lagu soo dhaweeyey airportka Cigaal International Airport. Waxaa soo dhaweeyey wafti qiimo leh, waxaana la socday kuwo lamida. Waayahay, bal haddaba ay daawan.
Marka taasaa ku tusaysa, don't give up. Idinkana guys.
Somaliland.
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 He said Somaliland. Somaliland.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland.
Okay. First of all, I just want to thank God that made it possible for us to be here. I want to thank Mr. President, who is my friend and who invited me to come over. But one thing you have to know, I've been friends.
Intaasaynu kaga tegaynaa khudbaddii ciyaartooyga specialka. Ciyaartooygaasi waxyaabo fara badan oo uu ballan qaaday waxaa ka mid ah inuu isboortiga si xoog iyo xooga xidhiidh ula samayn doono oo ka dhisi doono Somaliland. Waxaana weeye haddaad aragto isboorti speciala waa hogaankii dhallinyarada. Waxa weeye naadiyada caalamiga ayay ku biiri doonaan qaybo ka mida reer Somaliland, waxaana hoggaanka u qaban doona ciyaartooyda reer Somaliland. Maanta waad aragtaan ninka Hargeysa kuugu yimi waxa uu soo kordhin karo ee isboortiga soo kordhin karo waad fahmi kartaa. Waayahay, bal haddaba waxa weeye magaaladii Boosaaso iyana laga dabaaldegayo, waa la iska arki doonaa iyada. Fariin ahaan baynu u diraynaa dhammaantiinba, idinkuna waa mahadsantihiin. Magaalada Laascaanood laftigeeda waxaan malanaya inaana ka maqnayn, laakiin muuqaaladeedii baan la soo gelinay.
Waxaan kaloo idiin hayaa magaaladii Dhahar oo iyana laga dabaaldegay oo si weyn looga dabaaldegay. Iyadana waxaan kasoo qaadanaynaa sawiradan iyo dhammaan ciddii ka dabaaldegtay, waa la iska arki doonaa, waa iska Somaliland gudaheedii. Waxa kale oo jirta meelo fara badan. Xafladda ugu weyne horta dabad ka dhacday waxay ka dhacday magaaladii Ohio. Waa fagaaraha hoteelka magaciisa waa yar laqsanahaya, idinkaa soo qaban doona, commentiga kusoo qori doona. War subscribe iga ilaawina dhammaantiin. Waxaan farxadda la qaybsanayaa dadka reer Somaliland. Cadowga Ilaahay ha inaga hayo, bisinka inoo qabta. Ictiraafkii Somalilandna maanta waa kan cirka saaran, ciidankii Ingiriisku salaanta u taagay. Waxa weeye maanta halkaa uu ka taagan yahay dee hore loogama taagin. Gurigii boqortooyada Ingiriiska ayaa caawa ciidankii boqortooyada Ingiriiska salaanta u taagaya. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Xilligan idinla hadlayaa waa xilli salaada subax soo dhowdahay. Muddi waxaan u seexan waayay calankayga iyo ciiddayda iyo dadkayga ayaan ka seexan waayay. Cadowga soo weeraranayana waa la joogaa, maan maqni. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Nebiga ha lagu saleeyo caleyhi salaatu wasalaam. Calankaa tawxiid kale kor ha loo qaado, dhulka yaan la dhigin.
In a while, maybe you remember when we met.